Dowladda hoose ee degmada Burco oo ka duuleysa bilicda iyo horumarka degmada Burco ayaa fariimo digniin xambaarsan ka soo saartay goobaha geerashada iyo sidoo kale goobaha lagu iibiyo qalabka iskaraabka ee xumaaday ee ku yaala bartamaha magaalada Burco. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa ugu baaqay dadka leh goobahaasi in ay kaga furfurtaan muddo 15 cisho ah sida ugu dhaqsiyaha badan, iyagoona sheegay in bilicda magaalada ay wax yeeleynayaan goobahaasi.
Waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii bilicdeeda iyo quruxdeeda wixii wax u dhimaya cidna kamiyo looguma dulqaadanayno. Dadkaa geerishada leh ee baabuurta kharaabkaa laamiyada soo dhigay ee iskaraab ahaan u iibinaya ee geerishada wadooyinka bartankoodii ama ku soo jeeda ka furtay, iclaankan aan halkan ka iclaaminaynaa waa kama dambaystii. Bisha 1deeda la 1 bay ka bilaabmaysaa ilaa 15keeda, waa bisha Noofembar ilaa 15keeda. Muddo dheer baan muwaadiniintaa siinay, ha kaga gurtaanoo si sharaf laha uga gurtaan. Muwaadiniintaa qofkii maqal waaya, ka guri waaya, gacanteedaanu la imanana. Maanta maalin ay dowladda hoose ka gaadiid badan tahay 70 in ku dhowba gaadiid ku leedahay. Maalin kastoo halkaa ka baxaa hoonkuu tumaya. Qashinka waa in la saaraa oo laga daayaa caadadan xun ee la caadaystay laamiga bartankeedii. Waa aragteenoo laamiga quruxda iyo dhibaa maanta aanu u samaynay, shabag baa lagu sameeyey, dhir qurux badan oo kala nooc noocaa lagu sameeyey. Haddana subaxii salaada hore waxaad u soo toosaysaa qashin yaalla. Wax isqabanaya maaha. Qof kastoo caqligana waa garanaya. Dhaqankaasina waa dhaqan aada u xun. Qashinkaa muwaadin ha laga daaya isagana. Sanadka 2020 waa gebagebo, 2 bilood baa hadhay. Muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa kule magaalada Burco dhismaha, kuwa kule dhulka bannaan, inay iska soo bixiyaan cashuurtii sanawiga ahayd. Horena halkan waanu uga baaqnay inaad si hagar la'aana cashuurta usoo bixisaan. Ta dhulka bannaan oo muddada badan dadka qurbaha jooga iyo kuwa waddanka jooga iyo kuwa magaalooyinka kale ee Burco oo Somaliland jooga, iyagaba waxaan u leenahay iyadana wixii dhul bannaana waxaanu idiin samaynaynaa discount.
Muddada 15-ka maalmooda waxaanu faraynaa meelaha faras magaalaha ama laamiyada magaalada dhexdeeda geerashyada baabuurta caadaystay inay ku dhex furfuraan ama ka dhigtay suuq weyn oo geerashyada lagu furfuro baabuurta lagaga shaqeeyo, ee inta badan aanu kala hadlaynay, ee digniinaha hore qabay, ee kor iyo hoos baanu u sheegnay inay u baahan tahay inay doontaan meel meeshan ka duwan oo shaqadooda iyo howlmaalmoodkooduba ay suurtagal ku tahay inay ku shaqaystaan. 15-kaa maalmood gudahood waxaanu idinla socodsiinaynaa haddaad talaa awaamiirta iyo wakhtiga laydin siiyey kaga furfuran weydaan oo kaga qaadan weydaan in tallaabo sharciga waafaqsan laydinka qaado. Dadka iyagii baa tihiin. In badan baanu idin turaynay, in badan baanu ka fikeraynay, wakhti fara badan, fara badan, fara badan. Waa markii labaad ama markii saddexaad ee aanu qoraal la idiin keenno, saxaafaddana idinkala hadlo. Walaalayaal, waxay ku wacantay inaynu ka wada shaqeyno horumarka degmada iyo gobolka. Sidaa daraaddeed wakhti fara badan waanu siinay, maantana 2 wiig baanu idinku darnay. Waxaanu idiin sheegaynaa inay go-aan kama dambaysa tahay. Markii guddida filintu ay shir isugu yimaadeen saaka, waxay ku go-aamiyeen in muddo 15 cishaa la siiyo geerashyada laamiyada wareegsan ee Burco ee faras magaalaha ah. Haddii tallaabadaa iyo go-aamada laydiin sheegaya aa ka dhaga adeegtaan, dee wixii idinku dhacay idinkaa ka mas-uul, anigu mas-uul kama nihi.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.